Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Waryahayaga magaalada Kismaayo, Waaberi Aadan Waaberi, oo la kulmay qaar ka mid a shacabkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa gudaha magaalada Kismaayo. Bulshada ku nool gudaha magaalada Kismaayo ayaa hadal haya dagaal dhawaan ka soo cusboonaaday galbeedka magaalada Kismaayo, sida Fuuma iyo Koyami iyo deegaano kale oo hoostaga. Waxaana uu u dhexeeya dagaalkani laba beelood oo walaalo ah oo hal meel wada dega. Wararka ayaa sheegaya in uu dagaalkani salka ku hayo aanooyin qabiil iyo weliba duldaaqsimeed, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey uu dagaalkani socday ayaa waxaa ku soo kordhay in la duubo dhaawacyadii iyo dhimashooyinkii la kala geystay, taasi oo samayn karto urkutaalo. Haddaba bulshada ku nool magaalada Kismaayo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegay in middaani ay tahay mid kala fogeynayso darisnimadii iyo walaalnimadii iyo weliba soomaalinimadii.
Arrintan ka soo noqnoqotay duleedka magaalada Kismaayo ee bulshadan islaynayso, dhiigga dadka walaalaha la daadinayo, marka koowaad waan cambaaraynayaa, aad baan oga xumahay, raalli kama nihin. Laamaha amniga, mas-uuliyiinta Jubbaland, madaxda ugu sare, madaxda laamaha amniga, dhaqanka, culimaa'udiinka, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa arrintaas in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago loona joojiyo.
Maanta meeshii u xumayd bay gaadhay. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Waxaa isdilahaya waa dadkii ehelka ahaa. Guul laguma gaadhahayo. Ninkii nin dila ma guulaysanin, aakhiriya adduun midna ma liibaanin, mana kala guuraysaanoo maanta degaanka kuma kala tegaysaan. Ilaahay ha laga yaabo, colaadda ha la joojiyo. Waxaannu dareensannahay arrimahan siyaasiyiin baa ku jirta, mana aqbali doonno haddaannu odayaashii dhaqanka nahay. Gamco kalaa ku jira, ha laga waantooba. Waxaannu leenahay dadka dhaawaca ah ee ehelka ah ee intuu dhaawacmay la sawirahayo ee laga duubahayo codadka waa foolxumo, waa iimaan la'aan, waa mahtalako, waa waxaan dhibkii oo sii foolxumaanhaya weeye.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo bilaa shuruud. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dhulka Ilaahay baa leh, daaqa Ilaahay baa leh. Adinku haddaad dagaashaan waa ku dhidhimanaysaan, dhulkana Ilaahay baa u haraya. Waxaan leenahay ha joojiyo dagaalka, ismaqla, walaalaa tihiin, xigtay xigaal baa tihiin, abtiya eesimow baa tihiin. Dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, Ilaahayna ha laga baqo. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo bilaa shuruud. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dhulka Ilaahay baa leh, daaqa Ilaahay baa leh. Adinku haddaad dagaashaan waa ku dhidhimanaysaan, dhulkana Ilaahay baa u haraya. Waxaan leenahay ha joojiyo dagaalka, ismaqla, walaalaa tihiin, xigtay xigaal baa tihiin, abtiya eesimow baa tihiin. Dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, Ilaahayna ha laga baqo.
Beelaha dagaalka ka wada duleedka Kismaayo waxaan ugu baaqayaa inay soo afjaraan dagaalka, nabaddana ay qaataan. Dhammaan annagoo ah odayaasha deegaanka ee waxaan ku tala gashannahay, haddii Ilaahay yidhaaho, saacaddaas waxay ka dambe inaan xabad la ridin. Xabad wiil ay disha maahane wiil kuma dhasho. Walaalayaal, baaqa aan idin dirayno waxa waaye meel kastood joogtaan haddaad maqashaan codkeenna inaad qaadataan nabadda. Waxaan mar labaad baaqa adag idinkugu dirayaa inaad joojisaan xabadda.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.